Weydiiye caqliga haddaba dhinac ka raray.
Inaadeer dooda inagu soo celi dee. Dooda inagu soo celi.
Okay, sababta u tuurtay afar dhalinyaro ma jarteena ninkii Habargedirna uu saaran yahay cadday arrintaa.
Caqligaay caqligaay Ninka kani dee hebel buu oran lahaa, laakiin waxaad moodaa inuu cugdad Warsangeli qabo. Yaana tuuray anagu? Cidna ma tuurin aanu.
War reer yar oo masaakiin
Maxaad oran weyday hebel?
Waa reer yar baa tihiin Warsangeliyo gune.
Waa reerkii Reerkii ku gumaysan jiray weeye reerku. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Inaadeer may wiiliyo maygan baa laga
Sultan waxaan
Adiga kula doodi maaye
cararaya wiilkan tacab maygiisaa laga cararaya, maad ifahantaan?
Maya, caqligan
Maad ifahantaan?
Iga daaya, idinku fahma Warsangeliya wixii.
Alla Warsangeliyo Ma Dhulbahantii waa laaba idinku neefsaday, inta degan baad ahaydeen.
Maya ma no.
Warsageligana waa waalan yihiin. War farda fuul daaya, farda fuul ku soco, Suldaan boqor ha.
Afa ku soco.
Caqligay Caqliga su-aasha ku
Fardafuul. Weydii su-aalaha ee Cabdikaafi baa caawa fadhiye.
Okay, Cabdikaafi afar qof baa u tuurtay, haddaan dooda ka helana waa tuuraysaa, see loola
Maya, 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 cid ku tuuraysa male. Laandheer, cid ku tuuraysa male.
Maxaad u tuurtay wiilasha hore?
Shan baan kuu saaraya, su-aalaha ka jawaab. Shan baan kuu saaraya weliba.
May maxaad u tuurtay wiilasha hore inaad
Inaadeer shan baan kuu saaraya, hore inoo wad. Cidna afhayeen uma tiida, meesha waa social media. Maxaa ku helay?
Waa u ahayo wiilasha la tuuray waa ilmadeertayde, aniguna inaad doodka qaato ma rabo.
Inaadeer ninka ma u jawaabaysaa mise anaad rabtaa inaad ii jawaabto?
Qarar nagala taga waxaas Ciyaalkan Warsangeliga ahu waa is arki doonaa oo qolalkan isku arki doonaa guya gunta dhashay.
Gacali. Inna lillahi War muud Allah
Wara ninka
Salaamay.
War Saalaxo, muudgal habar yar, muudgal, muudgal habar yar. Maygaa lagu waa kaa, waa la cararay. Waxaa la rabay in mayga Warsangeli lagu qaboojiyo. Su-aalahan waa laga cararayaa, fahma. Warsangeliyo waa madaxa wiil Sacad baa halkan saaran, wiil Sacad oo laandheera
Maya, maya, caqligay mar walba waa carari lahaa ninkan.
Sug, waa soo qabanaya. Ma jeerteenow soo noqda. Jeerteeno inaa lilaahi wa inaa ilayhi ma jeerteenoo soo qabsada, hayna ceebaynina ee soo qabsada. Majeerteenoo wiilkaa Sacad miyuuna idin eryan weliba qolka harti baa leh.
Wallaahi, wallaahi qolka uga baxay, wallaahi dee qolkuba ka baxa.
Wallaahi waa ka baxay, mid ku jira ma jiro.
Idi degti.
Ha, war soo qabsada, soo qabsada laandheerayaal. Ha, soo qabsada. Maya, maya, Majeerteen waa Puntland. Wiilka Zakariya Bud Bantu maxaa qofkani waa ayo? Majeerteen maan qofkan naga kole suldaan buu wataa. Suldaan waa Warsangeli. War yaa Ilaahay yaqaanade, wardee soo qabsada Warsange Majeerteeno. Wiilashii Maxamuud Saleebaan meeye? War bal ii jeer gareey ya.
Doodaa wadid waa habartii laga halaayadii odaygeedii. Waa ku salaamay ifur ah. Xagee joogtaa? Maaligaad necab tahay nimankan warday xawda murgal hosbitaal.
Dayaxo si un baan u baqaya. Kala baadno, kala baadno. Allah Allah. Hee. Allah Allah. Suun suun.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Ee kusoo qor baafin ma jeerteen Kusoo qor baafin ma jeerteen
Ida UK raalli ahow.
Ah, ma Baafin, baafin baan kusoo qorayay.
Habargidir.
Si uun baan u baqayaa UK raalli ahow qaado walaal.
Baafin ma jeerteen Habargidir.
Baafin, baafin laandheerihi weliba Maxamuud Salaamaan baynu rabnaa maanta. May, Maxamuud Salaamaan, Cumar Maxamuud baynu rabnaa. Ah.
Cumar Maxamuud Sacad Siciid reer Hilowle.
Wallaahi waa baqbaqayaa baa ka dhacday. War miidhaga madaxweynihii
Baafin maya.
Horta caqli halkaa labiyo hal nin ka dhahaa.
Ah.
Horta Ilaahay baa la dilayay, anigu libaax baan diyaar garaystay markii uu iiraar hadlay.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi caawa libaax baan diri lahaa, level 27ka aan ku geli lahaa, waayo weligeyna arag nin Maxamuud Saleebaan ah oo MJ ah oo nin Habargidira la hadlaya, weligeyna arag intaan social mediaha imin 5 sanaana joogaa.
Mayg u qaadanayo oo hal iyo laba odhanayaba.
Hanjadayda, hanjadayda oo yidhi anigu hubkayga waqaasay yaa isdhaqdhaqaajin karaa.
Axeya, axeya, qalbigaa xanuunaya.
Arnuur galde, calaykum asalaam, nagaalka wadanay. Markaan libaaxii diyaarsaday, yar kale oo dhallinyaro ah baa meeshii soo qabsaday. Wuxuu yidhi annaga walaalkayaga saaxiibkayaga Majeerteen ugu weyn iyo dowladda Puntland waa Maraykan.
Maraykan baanu saaxiib lilaahi nahay buu yiri.
Haa, marka waxaan isweydiiyey cidda Maraykan loo wacanayo ee caawa wiil Daaro Ismaaciil ah oo kablal ah oo harti badana ah badweynta Hindiya markay iscidhiidhdo Wiil Harti ah talow wuxuu Maraykan u wacanaya caawa leeyahay Maraykan baan saaxiibanahay oo wax iga celin doona. Waxaan isweydiiyey waa iyo saacadda kaafi baa meesha iga muuqday. Naxdin majartaankuna saa uga baqano habargintana moodi jirin, waxa been baan moodi jiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdu Singuduud yaale walaale bow.
Walaale, Caynaba beri baan degi jirnay, dee meel kalaa laysku qaadaa moogta.
Annagu bari baabanu ka nimid, sideennaba bari baanu ka nimid.
Caaqil, su-aasha milyan dollar ku kacaysa haddaba waa tan. Caawa waxaan rabaa habeergedisay Gaalkacyo ku timi.
Aawe al odaygii aawe, alla aamin, alla aamin iisoo jiida, alla aamin baa dhex fadhiisanaya, inoo soo jiida, alla aamin iisoo jiida.
aamin hala Qaabka Habargedir ay ku timi Gaalkacyaan doonayaa iyadoo u dhalatay Haa, iyadoo u dhalatay Suldaan Saalax waabti gacay oo ku salaamaya adiga iyo wiil Cumar iyo intaa dabadeed.
Abarkidigaagacimaba degnaan jirin.
Ka qaaday.
Haa, salaamada intaa dabadeed.
Suldaanka iyo dhammaan asxaabta waan la salaamaya.
Salaamada waabti gacay intaa dabadeed caqligay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa horta dhammaantiin.
Salaam walaale.
Calaykum asalaam.
Horta taas qaabka ay Habargidir Gaalkacyo ku timid, Habargidir ha ka waraysanin, Majeerteen waxba ha ka weydiinin kale. Gobornatoorihii gobolka Mudug ee dhinaca Gaalkacyo, nin Cumar Maxamuuda oo la yidhaahdo Nabadoon Yaasiin oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah, ku qor adiga hadda YouTube-ka ku qora Nabadoon Yaasiin Gaalkacyo ku qora, asaa sheegaa.
Waayahay, aan qore.
Xilli Sida ay Habargidir ay ku timid Gaalkacyo kuu sheegaa inay gardarre
Isagaa sheegaya. Adigu qolama talaan dheere.
Magacii, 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 adigu qolamaa tahay? Garaad magaca qolamaa tahay?
Anuguna Habargidiraan ahay.
Laga garayo.
Calaama lagaa ifin Habargidir baa tahay.
Maxaa la yidhahdaa ninka noo sheeg?
Maya, Habar Gidir maaha, waa habar bahal, habar bahal.
Nabadoon Yaasiin ku qor.
Nabadoon Yaasiin ku qor caqliga.
Ma YouTube-ka ku qoraa?
Haa.
Ha, YouTube ku qoraa.
Waa Nabadoon Yaasiin.
Waxaad ku qortaa Yaasiin Cabdi Samed, Yaasiin Cabdi Samed.
Ha, Yaasiin Cabdisamed waa sax. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ku qor Gaalkacyo.
Niyo habar Gidir ma iska bedeshaan oo habaar ma jeerteen la baxdaan.
Waraysi Gaalkacyo ku qor adiga.
Yaa qabanaya mudgal arrin kalaan
Asaa kuu sheegaya ninkaas reer Mahad ee Gaalkacyo 10-ka sano gobernatooraha ka ahaa, nabadoonka reer Mahad na ah.
Yaasiin Cabdisamed miya?
Haa.
Asaa kuu sheegaa.
Isagaa kuu sheegaya.
Yaasiin Cabdisamed, haa, nabadoon Yaasiin Cabdisamed Gaalkacyo, waraysi Gaalkacyo.
Nabadoon Gaalkacyo 1993-gii Nabadoon Yaasiin Cabdisamed makaasaa
Isaga waay ee Gaalkacyo soo hada.
dee Kiliibo badan baa duuban.
Isaga waa.
Fakashadii Islaan Cabdalle iyo kana muxuu ah waraysi gaar ah oo Nabadoon Yaasiin 13-kii Sebtembar 16-kii miya?
Ma rabe ee mid kaas fiiri.
Nabadoon Gaalkacyo iyo nabadoon, dee wax badan buu in adeer khudbad badan baa meeshan u taalla.
Dee midun ku dhufo caqliga.
Ibaatigii Hawiye ku qortay uu soo baxaysaa.
Maxaan ku qoraa ninkow?
Ma imaad war adiga waraysiga Gaalkacyo markaad daarto midka oo tooska u hadla anaa aqaano wuxuu ku bilaabaa daar adiga.
Nabadoon Yaasiin iyo Gaalkacyo miyaa idhaahdaa?
Ha, Gaalkacyo.
Okay.
Haa, waraysi Gaalkacyo.
Okay, fiiri, anaa waa bilaabaya marka adiga ka qab, iga qabo.
What if you could see yourself?
Adkaatay, adkaatay. Shaashadda inoo garaaca qolkan ribost ii dhah.
Miya?
91-dii Febraayo
Kaas miya?
Yaa waxaa Gaalkacyo soo galay ciidan.
Kaas ma aha, soo maaha?
Daaroodka laga qabsaday magaalada.
Kaasoo maaha, ma aha, soo maaha?
Ka leex, ka leex, ka leex adiga.
Intaa leen waa
Kaa ma aha, soo maaha?
Ka leexino.
Mid kale waay, laakiin kanna uu ku sheegaa Gaalkacyo sida lagu yimid aan u malaynaa haddii cabaar aa wado ee wad adiga wax yar wad.
Kan fiiri, kan fiiri.
9 sano iyadoo dowladda shilka ay jirto.
Kaas miya?
Kacaankii wuxuu sameeyey inqilaab. Horta mushkiladda
War kaas miya?
Tukanaya.
Markii inqilaabkaas
Aan dhegeystad u kaadi.
Qofkan yaree loo adimaya muxuu ahaa? War kaas miya?
Dee adilay aga dhacaye, kaas maaha, maaha, mid kale daar.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kaas miya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah.
Ya.
Waraysigan ku jirta.
Kaas waaye, kaasana hadda ka dhageystay xoogaa wad, laakiin xoogaa dhaafsii.
Waa Kaasiida caqli.
Idinkaga imanaya xarunta warbaahinta dowladda Puntland ee Boosaaso. Barnaamijkan oo uu marti noogu yahay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah nabadoonada Puntland, gaar ahaan nabadoonada gobolka Mudug. Waxaan ku eegi doonaa inta uu socdo barnaamijkan go'aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dowladda ee ku aadanaa dhanka Gaalkacyo iyo sidoo kale oo la xiriiray dhanka ammaanka. Waxaan rabaa marka hore nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo barnaamijkan marti noogu ah inaan kusoo dhaweeyo. Nabadoon, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. TV-ga Puntland iyo bahda saxaafadda guud ahaanba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntlandna, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay nabadoon, waa mahadsan tahay. Annaga laftigeyga sharaf bay noo tahay inaan casumaadda aan kuu fidinay ee ka qaybgalka barnaamijkan ku saabsan aad nagala soo qayb gasho. Waxaa jiray in dowladdu ay gaartay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo markii dambe Gaalkacyo tegey. Waxaa jiray amaro iyo go'aano ay dowladdu ka soo saartay dhanka isu socodka ee ammaanka la xiriiray. Bal arrintaasi, maadaama aad ka mid tahay dadka sida aadka ugu dhandaloola Gaalkacyo, aragtidaada iyo waxyaabaha ay ka bedeli kardho ammaanka Gaalkacyo iyo wixii ugu dambeeyey Gaalkacyo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Jabre, waa su-aal aada u wanaagsan una baahan inay dadku fahmaan maxay tahay go'aamadan ay dowladdu qaateen, ulajeedada ka dambeysa maxay tahay, maxaase faa'iidaya ku jira. Marka intaana taa u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar guud maro magaalada Gaalkacyo, taariikhdeeda, meesha ay ku taal iyo ahmiyadda ay u leedahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Magaalada Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Waxay in isleegu jirtaa magaalada Muqdisho, magaalada Boosaaso, magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa. Waxay xiriirisaa oo isku xidhaa saddex qaybood oo ka mid ah dhulka la yidhaahdo Soomaali Weyn, sida kililka, koonfurta Soomaaliya, waqooyigii Soomaaliya iyo Eastern Region Soomaaliya. Waxay leedahay ahmiyad xagga tribeka ama qabiilka. Waa meesha Soomaaliya ay iska galaan labada beelood oo Soomaalida hadda markii majority-ga la yidhaahdo
93gii ka ah ku qor.
la tiriyo Beelaha Hawiye iyo Daarood.
Haye.
Marka waa
93gii.
Ma kana boy adiga kan waaye wax yar sii wad, adiga kan waaye sii wad wax yar hadduu taariikhda bilaaba Sacad ku soo degeen kan waaye anaa og yaaqay. Gudbi adiga haddii aadan rabin waxa kaloo ka hadlayo.
Caqli kan maaha, waxa waaye anaa soo helay sawir ma kuu soo saaraa suu kuu soo qorayo.
Taariikhda ku qoran maxay tahay? Taariikhda ku qoran 93 miyaa?
Waxaba ku qoran ba anaaba kuu sheeg waxa ku qoran.
Reedi Caqliga abay aba kan waaye fiiri, anaa anisu kuma aana sheegin kan waaye waxay sii gudbi adiga hadduu bilaabaa Gaalkacyo si maarata ay ku dagaalkii ka dhacay wixii oo dhan hadduu bilaabaa.
Haye. Isu bal
Waxaa ku qoran 12, fiiri, waxaa ku qoran waa 12.
Waa haaf nabadoon ka Gaalkacayo 93 soo maaha?
Waa nabadoon Gaalkacyo 93-dii, 12 nabadoon Gaalkacyo 93.
Waa kaasaa, waa kaan hayo, dhegeysta marka.
Iyo 1dii Febraayo yaa waxaa Gaalkacyo soo galay ciidan dhinac Daaroodka waa laga qabsaday magaalada, dad badanna waa lagu laayay, hantidii taalayna waa la qaatay. USC markaas from Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo bay gacanta ku dhigtay. Markii ciidamadii Soomaaliya soo jabeen, shacabka hub bay heleen, hubkaas shidadiisuu leeyahay. Markii jabhaddii SSDF laga soo noqdayna, waxaa dalka ku soo noqday rag dhallinyarada tababaran oo ugu yaraan 10 sano muddo ku dhow Dowlad la soo dirirayay oo tababaro caalamiga soo qaatay oo hubna wata ilaa saddex generation, afar generation oo lasoo dhaafay, dad isku dhex jiraa la ahaa, ileen qarni baa waxaa la wada degaa Hobyo.
Su-aal baa meeshaa ka dhalan karta: haddii saa laysu dhex galay oo Soomaalida qabaayilka dariska oo dhan ay saas isu dhex galaan, maxay u baajin weyday dagaalka arrintaasi?
Dhaafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 18-kii December 2025, waxa aanu waraysi la xareeb la yeelanaynaa nabadoon Yaasiin Cabdisamed Cumar oo runtii taariikh aada muhiim haya, taariikhdaasoo ku saabsan nabadeyntii ka dhacday magaalada Gaalkacyo sanadkii 1993-dii. Nabadoon, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan kugu martigelino barnaamijkeena Dhaxal Reeb oo aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku bartaan taariikhdooda. Taariikhda waxaa ka mid ah taariikhda nabadeynta. Soo dhawow.
Waa dhowahay Sorbafo iyo tiimka Dhaxal Reeb. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maantay kulankaan idinla yeesho. Nasiib weyn bay ii tahay. Barnaamijka Dhaxal Reeb in badan baan waxaan kala socday social mediaha, Baraha bulshada yaan aada ugala socday.
Baraha bulshada.
Runtii barnaamij aan aada u xiiseeyo ahaa.
Maasha Allah.
Waayo Soomaalidu wixii ay lahayd oo taariikh ahaa waayadii horena qoraal ma ay gelin, intii dambena wixii la tabcay waa burbureen oo waa dhumeen. Dadkii xoogaalka ahaana waxna ma ay qorin intii badnayd, waxna waaba la duqoobeen wixii ay xog hayeen. Marka in dhalinyarada maanta, generationada cusub oo jira ama daaha cusub, inay ogaadaan maxaa dadkiinu ahaa, maxaa la soo maray, wanaag iyo dhibaato labadaba aad baa loogu baahan yahay. Marka waa idinka mahad celinayaa inaad hawshaa isu xilqaanteen.
Aad baad ugu mahadsan tahay, nabadoon. Waxaan rabnay bal inaad nooga waranto shirkii nabadeynta ahaa ee lagu maslaxayey magaalada Gaalkacyo, nabadda loogu soo celinayay. Bal meeshuu ka bilowda, ra'yigiisa iyo siduu u dhacay inaad tafaasiishaad si fiican.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdal mahadda alle, shirkaas wuxuu ahaa 1993-dii bilihiisii hore. Waynu ognahay 1991-dii ama 90-kii waxaa burburay xukuumaddii Soomaaliya markaa ka jirtay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Nasiib darro, waxaa la malaynayay dalku haddii Maxamed Siyaad Barre xukunka ka degay inuu xasili doono oo isbeddel imaanayo oo taladu tala degan ay noqon doonto. Laakiin ayaan daraa dhacday, taa beddelkeedii baa timid. Waddankii wuxuu galay dagaal sokeeye, waa la islaayey, jabhadihii baa heshiin waayey, kala carar baa dhacay. Qaxii wuxuu sababay dadkii in qolo walba u jihato. Meesha ugu weyn oo dhibaatadu ka dhacdayna waxay ahayd Muqdisho. Oo hadda dalkuna awal wuxuu ahaa waddan magaalo keliya laga xukumo oo Soomaaliya oo dhan magaaladaas ay isugu tagtay oo dhaqaalaheedii iyo caqligeedii iyo aqoonteedii iyo siyaasadeedii iyo wax walba meeshaa la dhigay. Ayaan darada dhacday marka waxay noqotay markii civil warkii dhacay, Dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, dadkii qof dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, dadkii waxna waxay u qaxeen wadamada deriska, waxna waxay soo aadeen deegaamadoodii iyo gobolladii ay asal ahaan kasoo jeedeen si ay u helaan Nabadgelyo wixii dhintay ama dhumay mooyaane.
dagaalkii sokeeye.
Ilaa 90-kii, 91-dii, 92-dii waxaa dhacay dagaalo aada u fara badan. Jabhaddii USC yaa waxay noqotay marka awoodda ugu badan oo markaas gobollada intoodii badnayd saameynta ku yeelatay. Gobolka Mudug oo markii horena ahaa meesha asalka dagaalada sokeeye oo Soomaaliya ay ka bilowdeen, oo intii Muqdisho nabadda ahayd ugu yaraan 5 sano, 6 sano ee dagaalo qabalaya ka socdeen, oo markaa laguba kala guuray oo labada daanoo loo degan yahay hadda oo Puntland iyo Galmudug, laakiin xilligaa magac qabiil watay oo ahaa Hawiye Daarood loogu kala qaxay. Waxaa dhacday halkaas in dhinacii dadka Daaroodka ah uu difaac ka galay magaalada Gaalkacyo. 1991kii Gaalkacyo dhankan Hawiyuhu waa ka maqnaayeen.
Nabadoon raalliho, maadaama nabadeynta ay ku saabsanayd dadka dagaalamay in la heshiisiiyo, Gaalkacyo nabad ah oo la wada degan yahay bal nooga soo bilow, sidee dagaalka ku bilowday?
Gaalkacyo horta markii laga warramayo taariikhdeeda, weligeed waxay ahayd magaalo isriixriix ka jiro. Waageeda hore ceelal bay ahayd. Xilligii sadanooyinkii ay jireen Cali Yuusuf iyo Boqor Cismaan iyo gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxaasoo dhan way soo martay, waxayna u ahayd ubuc. Taariikhdeeda inta dowladnimada iyo magaalooyinku bilowdeen waxaa ugu horeeyey Cali Yuusuf. Cali Yuusuf iyo Sayidku waa ku dirireen. Nin walba wuxuu u arkay inay tahay meel muhiima.
Gaalkacyo ku dirireen.
Gaalkacay ku dirireen. Talyaaniga iyo Ingiriiskuna waa ku dirireen. Dhibaatooyinka marka iyadu markii Talyaanigu qabsaday Cali Yuusuf, dadkii ganacsatada ahaa oo sadanadii Cali Yuusuf gudigaha u ahaa waxay u soo guureen laba saddex meelood. Meel waxay ahayd Eyl, meelna waxay ahayd Garacad, meelna waxay ahayd Gaalkacyo. Marka Eyl iyo Garacad ganacsatadii iyo dadkii yimid waxay ku noqotay meelaan isku xir lahayn, gaadiidna ma jirin. Ganacsatadaas marka aakhirkii waxay u wareegeen Gaalkacyo. Waa dadka markaas deegaanka magaalada bilaabay. Adigu xilliyadu waa 1920-kii, 1925-kii intii u dhexaysay iyo asal ahaan magaaladu magaalo xukun dowliya yeelatay ay noqoto. Dowladda Talyaanigana nidaamkaa fariisay. Marka sadanadii Cali Yuusuf oo Hobyo ka jirtay waxay la timid dadkeedii, dadka halkaa deganaa xilligaasna labada reer oo Gaalkacyo markii dambe deegaanka u noqoto hadda uu ah ayay ka koobnaayeen, waawiyo Daaroodka. Noloshiibaa marka lasoo raac, maadaama Talyaanigu sadanadii burburiyey, Cali Yuusuf uu xiray, Gaalkacyana uu xarun ka dhigtay. Wuxuu ka xukumay Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyne wixii kasoo rogan Jeerteen iyo dhulkii la oran jiray wuxuu uga dhigtay saldhig. Markii dambe uu la diriiray Ingiriiska uu Etoobiya ku duulayeyna, bayska ugu weyn bayba u ahayd meesha isku xiraha oo ninkii markaa madaxda ka ahaa maxmiyaddii Talyaaniga saldhigiisa military isbitaalka ugu weynaabuu ka dhistay, xerada ugu weyneyd oo xeraday xero la yidhaahdu ka samaystay, Dhudub iyo Gallaadi iyo Wardheer iyo halkaasu ka galay. Waxay ahayd marka meel capital ah sida istraatiiji ay ugu tahay muuqaal ahaan Soomaaliyana dee xudunteedii bay ku tahay. Boosaaso, meesha la yidhaha Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, intaasoo dhan kilomitr 7 bay u jirtaa, 750 bay u jirtaa. Marka Ilaahay meesha uu dhigay oo ah meel muhiima Iyo waxay noqotay haddana meesha ay iska galaan qowmiyadaha ama qabaa'ilka Soomaalidu. Soomaalidu sida aynu ognahay, beelaha waaweyn oo haddeerba 4.5 ka ay wax ku qaybsato, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo waxaase wax u qaybsadaa. Labada reeroo marka mixnada Soomaaliya saldhigga u ah oo Hawiye iyo Daaroodka ah waa meesha iska galaan oo labadooda guri isku dhisan yihiin. Marka waagii hore magaalo camiran bay ahayd.